Saaxiib, ma dooneysaa mise ma rabtaa in aad saaxiib nogula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, si aad noola soo wadaagtid wixii lagaa caawinayo, misena aad caawinaad haddii aa u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay shaxa free ah? Si fudud ayaan kuu tusayaa si aa ugu soo biiri kartid Telegramka barta aan ku leenahay. Marka hore Telegramkaada soo kacso. Markaad Telegramkaada soo kacsatid, meeshaas qaybta koro aan hadda filaarta idinkugu aadinayo ee calaamada searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad saas ugu dhufatid, waxaad raadin doontaa Khaaraami ayaad ku qori doontaa qaybta searchka ah, Khaaraami oo shaqal dheer ah labadaba, Khaaraami Sure Games aa qori doontaa. Khaaraami Sure Games ayaa qori doontaa. Khaaraami automatically markii hadda saan aa u qortid Sure Games, waa kana. Marka Khaaraami Sure Games automatically markaasaa kuu soo saaray. Kan waaye kan ugu sareeyo, kan ugu sareeyo waaye ee aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo. Khaaraami Sure Games waxaa ku xiran 2185 qofood. Marka si aad micnaha uu join u dhahdid, waa ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka waxaa kuu soo baxayo calaamadan filaarta aan kugu aadinay. Meeshaas joinka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Meeshaas join ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saas aad dhahdid, join aad dhahdid, automatically marka hadda waa ku jirtaa, waxaana la tahay saaxiib. Wixii xog ah oo halkan aan kusoo baahino waad nala faa'iideysan doontaa, haddii aan khasaarna waad nala khasaari doontaa. Marka shaxa free ah ayaan kugu baahinaa iyo waxyaabo kaleeto, games xitaa waan kusoo baahinaa. Waa mahadsantiin, insha Allah. Sidaas aynoo ballanna, halkaasna waa nagala socon kartaan. Marka si aad marka stepyadan kuusoo sheeglay raac, sidaas ayaad saaxiib nagula noqon kartaa bartaan ku leenahay Telegramka, insha Allah. WhatsApp numberkeenana waxaa ka heli doontaan Telegramkeena, insha Allah. Guuleystaan ilaahay mar guuli gaban maad rajana saaxiibteed.
Hore waxaan kula wadaagayaa mise aan kuu sheegayaa, hadduu ciwaankaadii hore lost kuu dilay oo lost aad ka bixi waysay oo maalin walba lost uu kuu wado, ciwaankaadii hore waxaa waaye inaad iska bedeshid oo ciwaankaas aa iga cuntid ayaan kuula rajeynayaa, oo ciwaan cusub aad sameysid. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid hab fudud ayaan kugu bari doonaa, hab micnaha macquul ah, ciwaankaadana mid protected ah oo min micnaha macquul noqonayo inaad mar walba guuleysatid. Ciwaan cusub sameyso. Ciwaan cusub markaad sameysatid, markaad sameysanaysid, waxaa laga rabaa qaybtan kore inaad tagtid aan filaarta kugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay. Qaybtaas registration ay ku qoran tahay markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto afar option. Optionka aad ka dooranayso waxaa waaye in one click ayaad ka dooranaysaa. In one click markaa ka dooratid, waa ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeta kuusoo bixi doonto. Meeshan ay ku qoran tahay shilin Soomaali iska bedel oo wax ku badaa ay ku bedeshaa US dollar. US dollar markaa kusoo bedelatid, meeshan kaleeto ugu muhiimsan aan rabo marka aan idiin sheego waxaa waaye meeshan waaye ay ku qoran tahay promo code. Promo codekaas wuxuu kaa saacidayaa in micnaha lacagahaada si fudud aad kula baxdid oo waxba aan lagugu xirin, shuruud aan lagugu xirin, adigoo aan lagu weydiinayn documenti iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaa gelin doontaa qaybtaas capital ka dhigo dhammaan, 1x Xasan aa gelin doontaa, 1x Xasan, 1x Xasan oo far waaweyn ah. Gadaalna waxaa ka raacin doontaa 26, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii aad saa sameysid, promo codekaas aad isticmaashid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aan filaarta ku aadinaya. Meeshaas ayaa calaamad buluug tick saari doontaa, kadibna meeshan ayaad tick saari doontaa. Markii aad saa sameysid, tick saar, kadibna okay dheh. Markii aad saa dhehdo, automatically waxaa kuusoo sameysmayo 1xBet cusub iyo username cusub iyo password cusub. Marka usernamekii passwordka cusub markii ay saas kugu soo sameysmaan, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan aan idin jeedin, next. Kuwaan waxay noqon doonaan 1xBetkaadii, usernamekaada iyo passwordkaada. Markii aad ku dhufatid, next aad leedahay. Next markaad kusii dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan doontaa oo falaarta aan kugu aadinayo.
Login markaad ku dhufatid, automatically waxaa kuusoo kici doono passwordkaada. Markii aad saas ugu dhufatid, qaybtaas aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo ayaad ku dhufanaysaa oo saddexda xariijimood ah. Markii aad ku dhufatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay My Account. My Account markaad tagtid, automatically marka waxaa kusoo bixi doona optiono badan. Optionka ka rabna waxaa waaye option kaleeto maahan, waa optionkan oo ay ku qoran tahay personal profile ee calaamada filaartan kugu aadiyay. Personal profile ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa ka dooran doontaa labadan option oo kale ah Gmail iyo phone number. Numberkaaga iyo emailkaada ayaad gashan doontaa labadaas meelood. Waa kanaal meeshaan kusii dhufanaysaa. Markaad labadaas meelood aad kala dooranaysid, marka labadaas meelood aad dhameysid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay fill in personal data. Markii aad ku dhufatid, document, any document aad haysatid, passport ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ayaad ku buuxsan doontaa. Meeshan waxaa la rabaa meeshan kore first name magacaaga, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth sanadkii aad dhalatay, place of birth halkii aad ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city magaalada aad joogtid, micnaha haddii aad joogtid wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, address ma lahan Soomaaliya, laakiinse waxaa qaadan kartaa degmada aad joogtid magacyada. Sidoo kale serious if haddii ay kugu qoran tahay. Document type waxaa ka dhigta ID document. Marka waa hab fudud adinkana aad kaga faa'iideysan kartaan 1xBet inaad guul kaga gaartaan. Marka document ayaad ku markii dhammaan waxyaabahaas aad soo dhameysid, calaamadan buluuga tiga ah ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka way kuu saxmi doontaa insha Allah. Intaas ayaan ila wadaagaya asxaabteyda. Intaasna waxay ahayd intii ugu macquulsaneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Timweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horreysay haddaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabdan u gaarana share dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo muuqaalkii aad naga sugeyseen ee ku saabsanaa System Bet. Horta marka hore, System Bet maxaa laga wadaa? System Bet iyo waxyaabahaas oo idil ayaan halkan rabaa inaan muuqaalkan ku fasiro misena aan ku sameeyo. Marka si adigana aad u fahantid, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan dhammaan asxaabtaada ee aan fahansanayn System Bet inaad u share gareysid dhammaan Facebookyada, page-yada inaad ku share gareysaan. Waana mahadsantihiin. Haddii muuqaalkeena aad ka heshayna, like saar. Like waa inoo muhiim, ha ka hilmaamin. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa halkan inaan kusoo baahiyo misena aan wax badan idinkaga faa'iideeyo System Bet, qaabkay u shaqeyso, sida looga faa'iidi karo, sida ay micnaha faa'iidada ugu leedahay iyo shaxaha kaleeto waxay kaga duwan tahay. Marka qeybahaas dhammaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa System Bet si aan idin fahansiiyo kooxo inaan soo doorto. Kooxahan soo dooranayo oddska rabo ha saarnaado, wax dhibaata ma lahan. Kaliya marka hadoo kaleeto adi waxaa loogu talagalay ilaa shan kooxood oo kaleeto inaad dooratid, ilaa wixii ka badan, shan iyo wixii ka badan. Marka kooxaha 13 camal iskaga dhigaynaa, wax dhibaata ma lahan. 13-kaas kooxood aan ka dhignay marka ayaa waxaa ka arki doontaan hab fudud oo aan ku tusi doono. Marka muuqaalka like saaro, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad like saartay, waan kaaga mahadcelinayaa 100%. Inaad share garaysidna aan kaa codsanaya. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda tihiin, walaalaheyga tihiin. Mar walbo wixii cusub inaan idinka jaahil bixiyo ayaan halkan u furtay, aana diyaar u ah. Marka sidaan idinkaga soo hagarbaxayo, iga soo harbaxa, iga soo hagarbaxa. Haddii muuqaalkeena aad ka heshayna, like saar. Sidoo kaleeto subscribe-kana waa inuu muhiim, ka hilmaamin. Waa mahadsantihiin. Marka kooxaha halkan hadda waxay noqdaan arkaynaa 17 kooxood waa 17-dan kooxood. Hadda tusaale ahaan unbaa idin tusayaa, ayadoo macquul ah idin tusayaa. Marka hore meeshaas qaybtaas kore ay ku qoran tahay Calculator ee aan filaarta kuga aadinayo ayaa waxaad bedeli doontaa. Meeshaas ayaad waxaa ka dhigi doontaa system bet, system, sorry, halkaas ayaa waxaa ka dhigi doontaa system bet. Marka saanay kugu soo baxeen, markay saan camal kugu soo baxaan, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay system. System waatana hadda filaartan kugu aadinayo. Markii aad saas dhahdid, waa ku dhufanaysaa system. Marka asaa noocyo badan u kala bixi doono. Oddskii saas u badnayna waa isa soo jari doona, adaa yaabi doontid oo nixi doontid. Marka muxuu oddska u yaraaday aa is leedahay? Hadda oddskii 70,000-ka ahay hadda wuxuu noqday 1.9 odds. Marka sababtu u noqday maxay tahay, aan isweydiino. Oddska sababta u yaraaday wax kale maahan. Hadda waxaan dhahnay 17-dii kooxood oo idil. Hadda optionada waa kuwan, waa badan yihiin optionada, intaan ay ka kooban yihiin, intaan ayay ka kooban yihiin. Marka optionada intaan ayay ka kooban yihiin, adinkana waa arki doontaan dhammaan, waa kana optionada intaan. Marka inaan wax kaa fahansiiyo ayaan rabaa. Meesha ugu muhiimsaneed hadda ayaan joognaa, si wanaagsan ila soco. Marka hore intaan waxaa kusoo dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay type bet, type of bet, type of bet ay ku qoran tahay, ee meeshaan system ay ku qoran tahay, meeshaan system ay ku qoran tahay. Markii aad meeshaas kusoo dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona optionadii aan kuu sheegay. Hadda waxaa dhahday kooxihii dhammaan 17-dii kooxood waxaa badinayso laba koox, waxaa micnaha badinayso kaliya laba kooxood. Haddii wixii kaleeto 17, 15-ta kaleeto ee soo hartay haddii laga badiyo, dantaada maahan. Tan oo tan ku xigto oo 3 out of 17 ka ah, saddex kooxood kaliya badinayo. 17-da, toban iyo micnaha labada kooxood kaleeto, 14-ta kooxood kaleeto waa laga badin karaa. Marka kaliya waxaa waaye saddexdaas kooxood haday kuu badiyaan, adiga already won aa tahay. Haddii loss walba ay timaado, laba kooxood 12 out of, waxaa dhahday laba out of two, 17. Markaa dhahdid labada kooxood ay kuu badiyaan, already won aa tahay. Haddii saddex kooxood meeshan aa dhahdid, saddex kooxood ilaa 17, saddex kooxood ay badinayso, 17 kooxood saddex kooxood oo kaliya ay badinayso iyo wixii ka badan haddii aad dhahdid oo saddex kooxood ay kuusii badiyaan, won aa tahay. Afar kooxood haddii aad dhahdid waa ii badinayaan, afartaas kooxood inay kuu badiyaan qasab waaye. Haddii saddex kooxood ay kuu badiyaan oo ay kuu noqon wayso afartii ay aad sheegatay ay gaari wayso, loss aa tahay. Marka shan kooxood aa dhahday meeshan oo kale, tusaale kasoo qaad, shan kooxood ay ii badinaysaa dhahday, 17-dii kooxood shan kooxood kaliya aan ka rabaa inay badiso. Shan kooxood haday kuu badiso, won aa tahay. Mar walbo marka muhiimadda taas waay, mar walba waxaad dooratid waay. Hadda oo kaleet kasoo qaad systemkan meesha ugu dambeysa 16 ilaa iyo 17, 17-da kooxood, 16 team, 16 kooxood ayaa badinayso, 16 kooxood ayaa badinayso. 17-da ilaa iyo 15-ka waxaa dhahday 17-da kooxood 15 team aa badinayso. Tusaale tan soo qaad, 16-ka ilaa iyo 17-da soo qaad, oddskii oo yaraay waa badanayaa. Adiga waa yaabanta hadda oddskan hadda two one odds macnaha ahay two 1.9 ka ahay, muxuu 69,000 u imaaday? Marka haddana waa bedelaynaa. Tusaale ayaan ku siinayaa, 17-da kooxood laba kooxood oo kaliya ay badanaysaa dhahday. Oddskii waa jarmay, oddskii waa jarmay, wuxuu noqday 1.9. Arki kartaan 1.9 noqday meeshaas. Marka oddska 1.9 ku noqday. Hadda tusaale oo kaleeto waxaan kusii dhuftay, aan sii taabanaynaa mise aan ku tusaa, shan kooxood kaliya ay badanaa dhahday, 11 odds waay, 11 odds ayay isku bedeshay. Marka sidoo kaleeto haddana waxaa kusii dhufanayna tusaale kaleeto aan kusiinayo, sagaal kooxoodaa dhahday, oddskii waa batay, wuxuu noqday, sorry, meeshii uu kusoo noqday oddskii. Markaad sagaal kooxood iska dheh, sagaal kooxood camal ay badanaysaa dhahday, oddskii waa batay, waxaa uu noqday 240. Marka waad dareemi kartaan inaa faham guud ka heshaan rabaa. Mar walbo xarafka nambarka hadduu dhinacan jiro oo hadda labada ay jirto, saddexda ay jirto, afarta ay jirto, waa inta kooxood ee aad rabtid inay kuu badiso aad dooratay waay. Haddii aad dhahdid micnaha aad ku fikiraysid, aniga waxaan doortay kooxo noocaas, 13 kooxood camal aan doortay, 17-dii waa badiyeen,
Oddskii micnaha waa badnaaye, maxaa lacag liigu dari waay? Ma jirto waxaas. Mar walba waxa aad dooratid ayay dadkan kuu xisaabinayaan. Hadda oo kaleeto haddii aad doorato 1.9 kan oo oddskii aad ogeyd saa-idku u badnaay oo 70,000 gaaray, uu micnaha one point labadaas kooxood beli keliya ay badiyaan oo oddskaadan uu badnaa xitaa, waxay noqonaysaa marka hore sharadkii aad gashay unbaad micnaha ku taagnaanaysaa. Marka wax lagu kordhinaya ma jirto, wax micnaha lagugu dagaalaya ma jirto. Marka waa mahadsantihiin haddii aad fahanteen oo faham guud aad ka hesheen, inaad ka hesheen aan jeclahay. Afar kooxood aad dhahday, afarta kooxood inay kuu badiso waa qasab. Saddexaa dhahday, saddexda inay kuu badiso waa qasab. 17da laba kooxood aa badinaysaa dhahday, labada kooxood inay kuu badiso waa qasab. Haddii hal kooxood ay badiso oo 16da kaleeto ay lose garoobaan, loss aa tahay. Sidoo kaleeto marka toddoba kooxood ii badi, toddoba kooxood aa dhahday inay badiyaan rabaa oo ay kuu badiso toddobada kooxood, won aa tahay already. Marka saas waaye, asxaabteyda, in saas inay kala fahantaan aan jeclahay. Marka insha Allah guuleystaan leeyahay, guuli gobonimo aan rajeynaya. Haddii muuqaalkan aad kaliya wax xitaa hal meel aad ka fahantay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kaleeto aad u share gareyso asxaabtaada, waana kaaga mahad celinaya 100%. Insha Allah guuleystaan leeyahay, mar walba guuli gobonimo. Waxaan halkan u taaganahay guushiina. Insha Allah guuli gobonimo aan rajeynaya. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan oo viewskiisa aad iyo aad u batay, like-tiisa. Waa mahadsantihiin dhamaantiin insha Allah.